Magaca?
Magacaygu waa Farax.
Ha hishon, ha hishon. Inan kullaha Allah raba.
Wiilkii Soomaalida markuu usoo fasiray, asagaaba daaca loo raacdayba. Luis Garcia, ciyaaryaankii hore ee Liverpool, waa kabtaas ka weyn waaye. Macnaha wadan walba marka dhaqankiisu soo bandhigayay. Annaga gabadheena maxay wadataa? Hangoolkay wadataa. Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay Soomaalida zaaid bay ugu madaayeen barnaamijkan su-aalaha laisku weydiiyey. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isuna soo wanaagsan maalin habeen duur casar marka shabta intaa wanaagsan. Maantay waa xanta Soomaalida, waa barnaamijkii wixii Soomaali ku saabsan ee caalamka dhan ka dhacay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay aan idinkula wadaagi jiray. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waa qaybta sida goonida ah kaaga qoslisa ama kuu taabata. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta waxaan ku hormaraynaa laba dhacdo oo Sweden ka dhacay. Labada dhacdaba Sweden bay ka sinaayeen inay ka dhaceen. Mid horta waa wiilkan oo gabadhan ayagoo meel live ah ama barnaamij TV show laga wada hadlayo kaftan dhex maray baa aad trend uga noqday TikTok oo Soomaalida soo gaaray.
Lyssna, hon är avundsjuk på mig för jag har större röv än vad hon har.
Dadka commentiga qora, aniga markaa idin leeyahay dadka commentiga qora il gooni ah lagu hayo. 6 beri ka hor dhalinyarada commentiga mid kamid ah fasiray, wuxuu yiri ninkan waxay ku tiri dabada itus. Marka isaguna wuxuu ku yiri waa iga masiirsan tahay maadaama aan kaa weynahay xagga yarkii Soomaalida noo fasir, noo fasir, noo fasir sidii ay ugu waalayeen. Yarkii baa soo fariistay oo u fasiray isla commentiga yarkii uu qoray. Wixii uu 6 beri ka hor sheegay buu yarkina sheegay.
Adi marka showgan lika wactay videona la tusiye dhammaantana meesha fadhino oo Soomaalida, dadka Sweden wax Soomaalida ka dhahayaan waa dad meeshaan dhahay Soomaalida ma shaqaysano, mid meeshaan dhahay Soomaalida way daba weeyaan, wax walba moose ku cunaan. Kabacdi marka video dhamaysanay, midda carabtaas kasoo boodahay dadka horun ku dhahta Mustaf dabadana tusi dadka dhan horan. Ani yaab adi isdeji, meeshan waa family program, waxaan showgan family feastan, hey isdeji. Kabacdi anaa ku dhahay hey naagtan way ka maseersan tahay, ani nin eh ka daba weyn dadka dhan qeyb.
Soomaalidu inay mucjisan yihiin. Yarkii markuu u fasiray daawac bay usii raacdeen. Walaal, fasiraadan haddeer aa fasirtaa oo fasiraad kale usii baahan, macnaha see qaarka dambe adiga macnaha kaftanada fiiri, kaftanada wadamadu way kala duwan yihiin. Dadkan dadka wadamada reer galbeed ku nool xogaa dhex galay baa fahmi karaa. Waxyaala agteena aan kaftan ka ahayn ba ayaga agtooda kaftan qaraaxa ka ah. Waxyaalaha anaga agteena kaftanka ka lagu kaftamaan, ayaga dhankooda markaa u sheegto way kula yaabayaan, macnaha waxaas kaftan ma noqon karay ku dhahayaan. Marka xagga kaftanka aad baa loogu kala duwan yahay. Marka way dhici kartaa macnaha dee reer Sweden baa naga badiye in xogaha kaftankaas xagga reer Sweden dadkaas cadaanka markii la fiiriyo normal agtooda uu ka yahay, laakiin Soomaalida dhan kale u qaadeenoo walaal maxaa tiri, xagga dambe anaa kaa weyn ah. Qisada labaad waxay ahayd wiilkan ninkan baa ka sheekeynaya. Wiilkan dhalinyarada ah wuu dhuumay, waa la waayey. Hooyadiis baa wacday, luuqadda perfect kuma ahayn, sidaas darteed boolisku way yareysteen kiiskii. Wiilkiina markii dambe asagoo dhintay baa lasoo helay. Marka calashaan isagu wuxuu ku dhaliilayaa, uu leeyahay booliskaas haddii waktigaas ay jaaniskaas ay hore mataqaana ay wiilka ka raadin lahayeen, waa la heli lahaa, safe buuna ahaan lahaa.
Mother, a Somali woman who is not too fluent in Swedish, called the cops and reported that this
Dalaan dalkaaga ahayn mar walba waa dareen ku joog. Haddaad dalkaaga kasoo maqan tahay, mar walba gacanta koowaad ma tihid, ama gacan labaad ama gacan saddexaad, qasab labadaas mid baa tahay. Marka wiilkaasna cadaaladiis kulle Sweden aad baa looga raadinayaa. Barnaamijkiisu zaaid buu trended u yahay. Insha Allah ilaah idinkiisa inuu cadaalad helaan rajeynayna. Waa yahay, challengegan wuxuu ka socday baraha bulshada oo dhan. Barnaamijka marka hore teleefon wax intii lagu xiro far in lagu hayo camal laga dhigayo buu ku bilowday, laakiin markii dambe qolo walba traditionkooda teleefonka la gelinayo lagu qabanayay traditionka. Hadda fiiri, Jaynahoo kale waxay ku haystaan bahalkii bariiska ay ku cuni jireen, qaadadii ay wax ku cuni jireen ama alwaaxii bay ku haystaan. South Africa mooyahoodii kashooday wataan. Gabadha kale Nigeria wax kale wadataa. Anagana maxaa gabadheenu maxay wadataa? Hangoolkii dhaqanka Soomaalida u ahaa ay teleefon ku haysaa. Waxaan ka helay qaabkay usoo xulatay. Waxyaalo kale oo badan bay keeni kartay, laakiin hangoolka qaabkay usoo xulatay amazing bay ahayd.
I'm here with a legend, man.
Luis Garcia waa wareey yar. Cumeer ka weyn uu gashtay asbuucan. Xidiga hore Liverpool iyo qaranka Spain, Luis Garcia, Malaysia joogaa. Ninkii isqabteen War wuxuu yiri Liverpool waa xalfaan badan oo saalixiin badanaa meeshan ku noole, maxaa ka leedahay? Waa la soconaa, yiri, Soomaalida taageeradooda aad aan ula soconaa camal.
What do you want to say to Somali people? There's a lot of people support Liverpool.
No, yes, I know, I know. There is a big, big fan base here.
Somalia.
Yeah, a lot, and well, we love
2005, 2005, 2006 inay ahayd baan jeclahay. Ninkan gool uu dhaliyo caalamka 2 sano laga falaanqoonaya jirtay. Ma gashay? Maya, ma gelin. Xariijintii ahayd? Maya, xariijintii mahayna, gudaha u gashay. Waagaas VAR oo kale ma jirin, waa la kala bixi lahaa. Ghost goal aa la dhahaa macnaha. Ilaa haddeer xataa taageerayaasha Chelsea ma ilaawin ninkaas ilaa iyo haddeer. Waaye waa salaameynaa. Marka Cumeer waa halkaas, cimaamad weyn waaye. Asbuucan zaa'id waxaa ugu badnaa xagga streetka su-aalaha dadka lagu weydiiyo, zaa'id aa ugu badneen, Ilahay amarkiisa. I don't know why. Macnaha waa dhowr meelood muuqaalo oo trended ah iga soo horbaxay.
Oh, I said the young people, before you know marry, you must learn the cooking and respect your husband. That is important.
Calashaan waxay leedahay dumarow, intiidan guursan inaad cunto karinta aad barataanna isku daya, raggeena inaad ka taxadartaan isku daya. Dhanka kalena waxay inay ku darto, ragow idinkuna dumarkii haddaad mar guursataan inaad kalsoonidooda iyo qalbigooda ilaalisaan isku daya. Markaas arrinta waxay noqon lahayd arrin balance ah. Aad hadda sida wiilka xataa uu fahmi karo, dadka muuqaalkaas daawadan ay fahmi karaan xoogaa xagga dumarka Soomaalida inuu cunto karinta aysan ku fiicnayn ama dhaqashada guriga ay ku fiicnayn, sawir ay bixinaysaa. Laakiin arrinta labada dhinac haddaa ka dhigtid tala guud oo generationkaas kaa yaryar oo dhan ku socda bay noqonaysaa. Xaaladaha noocaas kale markay idin qabsadaan oo barnaamij noocaas kale public idinku qabsado oo weliba ajnabi ah, weliga hal dhinac lagama hadlo, labada dhinacba waa laga hadlaa si arrinta arrin balance ah oo tala guud ah loogu maleeyo. Marka maamada tala fiican bay soo jeestay, laakiin dhanka raggana inay la talisay ku qurux badan.
Excuse me, where you guys from?
Oh my God.
Maanta maxay samaysay? Magaca?
Magacaygu waa Farax.
Ee walaalay, Xaliimaa lagu dhahaayo, Faarax laguma dhehe. War walaalayaaloo, meelahaas haddaa wareegaysaan xataa magaca maa noo dayn kartaan? War mus war walaalay, Soomaalida inay mucjisayin update ay tahay. Saddexdan gabdhood mid kamid a garatay. Alla waa kii TikTok ku leedahay. Yarkan macnaha waa yar luuqad walba xoogaa yar buu ka yaqaanaa. Marka qofka markuu qabto, waddankaaga ii sheeg buu leeyahay. Markuu waddanku sheegay, luuqadii buu kula hadlaya. Soomaaliga marka xoogaa buu u jajabsanaya. Hadda kahorna barnaamij buu kusoo qaatay.
Ha hishon, ha hishon. Inan kullah Allah raba. Okay. Maanta maxay samaysay?
Maanta wallahi wax ma sameyn. Asxaabta soo wareegnay.
Tahay?
Waa fiican, alxamdu, adigana?
Waa fiicanahay.
Geenyada madow xataa. War asbuuca markaa idin leeyahay street macnaha mataqaanaa captionada lagu qabto ama muuqaalada laga qabto zaaid ugu badnayn. Geeyada madow in the building xataa muuqaalkeeda trending ahaa oo la wareysanayo oo shirkale sharaxaysa macnaha.
Rice in Somalia?
You call it bariis and hilib.
Do you feel like it's better than Benachin? Well, jollof.
Ama say wallahi aan ahaano ama Soomaali ahaano, horta bariis iyo hilib iyo moos afkooru noo saaran yahay. Waa traditionka macnaha. Marmar ma ugoyno mala wax iyo afaarahaas ku bariiskan iyo waxaan shoorooda u sameynay. Bal markaan mala wax iyo canjeere iyo maan kicino haddi maxaa qaldan? Hal dhinacay baasha nooga fadhiisatay.
هنا سأسكت قليلا.
Jaamacatul Madiina macnaha waa bandhig ama meel ay Soomaalidu ku leedahay traditionka iyo dhaqankeeda kusoo bandhigaan. Jaamacatul Madiina, wadanka Sacuudiga, magaalada Madiina jaamacadeeda waaye. Marka la soo geliyaa safaarad ama meel heer caalami inaa gelaysid baa loo maleeyaa oo laga dhigay macnaha shakli ahaan. Gudaha markaa u geshidna wax walba oo Soomaali, xataa xaaqinka Allah ka dhigay, wax walba oo Soomaali mataqaanaa tradition ama dhaqan u ah meeshaas waa yaalaa. Qaabka looga shaqeeyay meeshaas iyo muddada ay qaadatay kulle ma garan karo, laakiinse amazing, cajiib bay ahayd. Dhalinyaro badan baa waxay ugu soo taagereynayeen muuqaalkan. Waxaan u malinaya AI-ga, AI waxa la dhaho, mar dhow in lagu murmi doono war waxaan waa muuqaal dhaba iyo muuqaal AI waay, sababtoo ah marba markasii dambeeyo waa sii waalanaya, waa si dadka inay ku sirmaan bu hadda maray. Hadda muuqaalkan oo kale waa AI, laakiin dhalinyaradaasi caadi ay ugu soo taagereynaysa wasiir heesteena waa la dhacay. War heesteena lama dhicina, AI la farsameeyo waaye. Macnaha alaab waxa waaye la naqshadeeyo waaye, waxaan teknolojiyadan cusub waxyaalihii soo kordhisa waaye. Xataa muuqaalkan oo kale arkayay oo Soomaalidu garoonkeeda joogto oo calanka luuxayso, waa jeclaan lahayn. Hadda waxay naga maraya wixii qalbigeena ku jiray oo noo sawirnay oo aan heli weynay inaan AI ahaan intaan ku sawirano aan isla wadaagno, halkaas aan mataqaanaa ku qiiroono. Waa muuqaal cajiiba, laakiinse dadka already dadaasaan haysto, dada garoomada noocaan haysto, kulan walbo qarankooda dheelaysaan isugu soo baxo, calamadooda luxo, baashaalo, already dadaa noloshaan haysto.
Annaga AI ee naga maraya macnaha waa duceysanaynaa hadda Ilaahay noloshaan oo kale macnaha si dhabaa noogu keeno. Marka AI-ga ku samina, AI-ga waa markaan zaa'id waaye. Hadduu saan kasii darana waaba lagu muri doonaa. Muuqaal saan oo kale aad daawanaysaa, waxaa la dhihi doonaa waa AI iyo waa wasiirkaa ka dhici doonta. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar anda comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.